Maankayga intaan marimarinkiisa malkiyo madalkaaga sameeyey, ku idhi kaamiidhe makhluuqa miratoo maskaxdayda ku weyneed, mar waa tahay ruux ma horaana. Dadna iyaduna way jawaabsaa marka: jacayl midhaa dhalo lama gaabsho, macan badan marwooy ila muudso, ano kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto, waan arkaa is arageeni inan keli ka mahad sheegtay, balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido ood intaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin.
Intaad laxan saaraysa amba aad laxan samaynaysa amba fanaan kale aad u samaysid amba adigu aad samaysid, laxankii kugu adkaa ma xasuusta?
Wallahi horta laxankii ugu adkaa heesta Heblo Waa La Guursaday buu ahaa. Heblo Waa La Guursaday heesta laxankeeda waxaa ku jira erey ah "Heblo waa la guursaday, guri caawa yeelatay." Anigaa samaystay miyay ciidii isoo siisay oo suday dushaydii, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftii sibiqumaan keenin. Ereyadaas horta ma kala dhacin. Marka saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin sabaale nafba bushaaradii naftayda. Bugta waxaan ku soo maray batalaalihii oo buudhari ku asnaa ilaa buurti Daalo, buuraamiyo Hadaftimo, Cerigabayo Baran, beledadi kalgacalada.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa noogu casuuman alfanaan Mustafa Dollar oo ka mid ah fanaaniinta hadda fanka Soomaalida calinka u sida, dhalinyarada ah, kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalkii Axmed, aad baan ugu faraxsanahay inaan kaagala soo qayb galo barnaamijka. Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan KF aan kasoo dhex muuqdo, adigana aad baan maaragtay kugu mahad celinaya.
Mustafow, waxaad noqonaysaa marka laga tago fanaaniin da'yar oo fankan dambe qarsoon aan u bixiyey oo codkooda qura aan ku wareystay, fanaankii ugu horreeyay aan wareysto. Inta badan xoogga waxaan saarayay abwaaniinta, inkastood ka maqnayn qudhaadu oo aad abwaan tahay, laakiin maadaama dadku kugu barteen fanaannimada, waxaad noqonaysaa qofkii ugu horreeyay fanaan aan wareysto. Marka Mustafow, marka laga tago furfuraadda koowaad ee intaan kusoo koobno, waan iska sheekaysan doonaa caawa. Barnaamij ma aha siyaasi oo inta badan siyaasiyiinta dee aada loola hadlaayo maarata. Fanku wuxuu u baahan yahay qosol iyo sheeko iyo in bulshada wax fiican loo gudbiyo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, de kolley fanku waa hiwaayo qofka biniaadamkii ku dhasho. Bal goorma ayaad fanka amba codkaaga iyo amba ha noqoto hal abuurnimadaada aada isku aragtay?
Wallaahi horta Axmedow, fanka waa wax qofka iskaga abuuran. Anigu ilaa yaraanteydii waan iska jeclaa fanka. Waagan primariga ahaa iskuulkayga waan ka heesi jiray, secondarygayga waa ka heesi jiray, ilaa markii dambe dee aan muusig iyo organ dul imi. Kadib dabeetana dee hees aan leeyahay soo baxday. Marka waxaan odhan karaa dee waa wax iskaga kay abuurnaa un, oo waa wax ilaa yaraanteeda anigu wax igu dhex abuurnaa baan odhan karaa. Waxaan waqti bilaabay ma ahayn ma filaya.
Aad iyo aad. Kolley dee muddo badan baad kusoo qaadatay. Anigu waxaan markhaati ka ahay inaad adigoo da' yar oo intan ka yar, waxaan filayaa inaad ahayd dugsigaagii sare 10 sano ka hor, adigoo fanka markaa xiiseynayo heeso badan soo qaaday baan goobjoog u ahaa. Intaa marka laga yimaado, talow ma xasuusataa heesihii aad iskuulka waaga aad ka qaadi jirtay?
Horta Axmedow, waagii secondariga aan heeseysi jiray, waxaa jirtay waqti dee heesa dee aanan muusig ahayn oo aan qaad qaadi jiray, cod keliya aan qaad qaadi jiray.
Kulley waqtigaana dee waan isgaranayo, kulley adigu laftarkaagu aqoon baad ii leedahay. Heestii ugu horreysayna way jirtaa. Hees waxaa jirtay markii ugu horreysay aan soo qaaday Calan ahayd. Taasaana heesteedii ugu horreysay horta ahayd.
Fanaaniin kale oo xilligaas amba kuwii Waaberi ha ahaadaan amba kuwii markaa dee kaa horreeyey ha ahaadaan, heese aad jecleed oo aad markaa qaadi jirto oo aad baabuurka ardayda ku qaadi jirto, ma xasuusataa?
Haa, way jiraan heesa marka dee asxaabteeda oo kale, musaaco oo kale aan iska qaad qaadi jiray waa jira. Heesahana dee waan iskaga madaalan jiray baa jira. Sheemar oo kale ka mid ah.
Mid ka mid a ma xasuusataa?
Haa, waxaa ka mid ah hees uu Sheemar lahaa oo odhan jirtay: "Bishaaradii naftayday, bugta waxaan kuu soo maray batalaalihii oo buudhari ku asnaa ilaa buurti daalo buuraamiyo hadaftimo cerigabayo baran beledadii kalgacalada." Heesahaasaa ka mid ah heesee waqtigeennii aan ku madadaali jiray asxaabta.
Runtii Shay Miro Dacar nin aad u weyn buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Marka intaa laga imaado, dee kolley fanku wuxuu leeyahay jaranjarooyin. Maalinba waxaad helaysaa ciriq baad helaysaa, maalinba waxaa ku baxaya. Markay noqoto inaad heesto iyo inaad ereye samayso, waana kuuli dee waxaad tahay nin hal abuur ah oo sugaanta sameeya isaga qudhiisu, sidoo kale laxanka sameeya, sidoo kale heesa. Saddexdaa darajo tebaad kusoo horreysay?
Horta waxaa jirtay abwaanimadan ku riyay. Horta abwaanimada waxbaan samayn jiray, inkastoo dee sugaanteeda abwaanimo aanay aad u fiicnayn oo dee la odhan karin ragga dee abwaanada ayaan dee magaranaysa la tartamaya, laakiin isku daygayga abwaanimo ayaan ku horreeyey. Markii dambena heesanimo, laxanimo igu xigay oo heesteedii koowaad erey iyo laxan aan sameeyo. Haa, laxankaa kolley iga horreeyey, maadaama anigu heestii ugu horreeyey laxankan waan lahaa, kolley laxankaa iga horreeyay waan odhan karaa, laakiin waxa shayga ugu horreeyey waxay ahayd isku daygii koowaad abwaanimo.
Maasha Allah. Waxaan sii gelinaynaa barnaamijkeeni, baan hore u sii soconaynaa. Waxaa aad lagugu bartay adoo dee in badan soo heesayey taxanihii la oran jiray Heblo Waa La Guursaday. Taxanahaasi aad buu qurux badnaa, qaabka loo duubay, qaabka sheekadu u dhacaysay. Waxaan kaa ilaaway title kale oo ah inaad tahay nin director oo inta badan muuqaalada markuu duubayo macno weyn u sameeya. Bal naga dabagee taxanahaas.
Horta wallaahi Axmedow, fanka qofka maaragtay wuxuunbuu ka bilowmaa uun maalinta ummaddu bartaan. Way jiraan heeso dadku igu barteen sida 18-kii, sida 19-kii, laakiin heestan waa caadi ama lagu bartay taxanaha aad sheegtay bay ahayd. Taxanahaasna 2020-ka heesteeda koowaad November aan soo 26-ka November bay YouTube soo geliyey. Heblo Waa La Guursaday bay gursay. Marka heestaas waxaa jirtay, taxanahaas wuxuu jiray qiso dhab ay ahayd oo xaqiiqa. Si guud haddana qiso jacayl bay ka hadlaysay. Marka heeskaas markii aan soo saaray, kulley dee gadaal maan fiirino, fankaygu sii socday. Ummadda Soomaaliyeed ee dee fankayga ku xidhan ama maaragtay baratana 85% ama 90% waxay ku barteen heeska taxanaha. Wixii ka dambeeyna dee wuxuun bay ahaayeen wax ka dambeeyey fankayga kale.
Dadka haddaan dib ugu celino, marka laga yimaado heesta ugu horeysa ugu caansan oo ah Heblo Waa La Guursaday ah, imise taxane ahay? Ma afar bay ahay mise saddex bay ahay?
Waxay afar taxane.
Afar taxane ahay. Haddii aad bal magacyadooda iyo qudhooda aan.
Heesta koowaad waxaa la dhahaa heesta Heble Waa La Guursaday, oo waa taxanaha series iskale magaceeda. Heesta labaadna iyadun bay ka mid tahay, Ilmada Haw Qabin Xasuusta la dhahaa. Heesta saddexaad Ismaan Lahayn baa la dhahaa. Heesta afraadna waa heestii Calaf baa la dhahaa.
Marka sheekada haddii dadka aan heesaha soo daawan aan si guud aan usoo koobno, ta koowaad waxay sheegaysaa dee in heblaayo la guursaday, nin kala guursaday.
Waxay sheegaysaa Ta koobaad waxay ka hadlaysaa uun inantii, inankii inantii wada sheekaysta, in inantii sekadiisa lagu guursaday, kadib uu qaadan waayey Heble Waa La Guursaday ah oo layaab ku noqotay, oo taasi calaamad tacajub dul saaran.
Xalqadaha kala bal iyaga.
Ta labaadna Ilmada Haw Qubin Xasuusta la dhahayo, inantii buu leeyahay maadaama laga kaa guursaday adu waxba ha u arkin, calaf baa dhacay, sidana qadar bay ahaaday, Ilmada Haw Qubin Xasuusta, oo inantii buu wacyigeliyay maadaama duu calaf meesha yimi. Ta saddexaadna wuxuun bay lahayd inantiiyo inankii dambe kala tageen, kadib deetna inankiina iska guursaday. Kadib markii inankii iska guursaday uun dee u ogaatay arrintii inantu inay inankii mar duub soo raadiso, kadib deetna adigu Wuxuun bay noqotay ismaan lahayn dee, yacni muu guursadan haddana moodaya dee in lasoo furay camal bay ka hadlaysaa. Taafraadna waa calafoo Ilaahay baa duu isugu keenay. Haddana waa family dhaqan dee magaalada Hargeysa ku nool. Kolley inaad adigu garanaysaa laga yaaba, Axmedow.
Waa sax wey, Ilaahay isku barakeeyo. Runtii waa dee sheeko dareenkeeda loo aada u qurux badan. Dadweynuhu aad waxay isku weydiinayaan, marka laga tago codkaaga, ereyada oo aada u wanaagsanaa, waxaa ku jira farshaxan kale oo ah in muuqaalo maaragtay ka turjumaya dareenkii markaa kolba xalqadaasi ay maraysay inaad u sameynaysay. Runtii de waqti badan baa ku baxa. Bal taxanaha intaad waday, mushkiladihii kaaga hor yimid amba caqabadihii kaaga hor yimid inaad muuqaalada qurux badan la sameyso?
Wallahi horta heeskaas, heestii ugu horreysay Heble Waa La Guursaday, waxaan ku duubay magaalada Jigjigaan ku tunnay. Laba heeska Heble Waa La Guursaday madaxa qabay bartobanka bartuga Jigjigaan ku duubnay ayaan ku tumay. Markii dambe aan Jigjiga ku duubnay, Hargeysaan muuqaalkeeda ku duubay. Muuqaalkeeda waqti buu qaatay dee, kulley aan u dadaalayo maadaama de anigu inaan soo saaro ku dadaalayay, xooga badanka iyo marka dee juhdiga anaa gelinayay wax badan. Mararka qaar dee waxaa jiraysa inay naga lumaan fideoyada qaar oon dib ugu noqono. Dee waad dareemi kartaa, Axmedow.
Aad iyo aad. Culays weyn baa saarta xagga muuqaalka.
Culays weyn intaas, Haa, waan saarnay aad iyo aad.
Oo dad badan baa xagga muuqaalka ku xidhan wax ku fahma marka laga tagay ereyada iyo codka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyagana inaad isku hawshay aad baan kugu mahad celinayna. Mustafa, waxaa jira marka laga tago inaad dee fanaan tahay, heeso aad samaysay oo qaarna adigaa qaada, qaarna waxaa qaada fanaaniin kale. Bal kuwaad qaado waan iska daynaynaa caawa. Waxaa jira fanaaniin kale oo heesaha ka qaada. Waxaan ka soo qaadaynaa heesta la yidhaahdo Ilkaha Dabar Kale. Cali Saki inuu qaadana filaya. Haa, bal heestaas laxanka iyo ereyadaba inaad leedahay filaya.
Horta heeska ereyada laxanka baanigaa leh, walaalkii Cali Saki baana qaada. Kule abwaanimadeeda sida Axmed uu kuu sheegay, professional toba abwaannimo ma siin karo, laakiin isku dagayga abwaannimo heestaasaan ku sameeyey. Heestana erey laxankana anaa sameeyey, walaalkii Cali Saki baana qaada.
Aan kula kaftama ee waxaa ku jira Ilkaha Dabar Kale. Ma gobolkii Burco aad kasoo jeediyeyba baad hablihiisa ku ammaanaysa mise guud ahaan reer Somaliland?
Walaahi horta dee badanku qofka sifiya guud buu leeyahay, moogtay? Sifadiisa guud mararka qaar ammaantu laba nooc weeye. Waa mid humaag guud oo qofka shakligiisa guud, humaagiisa guud aad ku tacajabiso, sida deegaan waxaas u dhigma ku tacabiraysid ood ku qiimeynaysid. Midna waa mid aad qofka ku qiimeynayso shakhsiyadiisa dhabta oo ah ama wiilka casiya wuu san dheer yahay, wuu timo jilicsan yahay. Marka dee horta qofkaas qof iskalka cas buu ahaa. Marka dee sifadaas un bay iyadu qaadatay. Si marka guud loo eegana dee hablaha Soomaaliyeed un bay qorsaysaa.
Waaye, bal intaa dhextaalka haddaad noo qaadi karto aan barnaamijka qurxina.
Waxay leedahay: sidii meel damoo dab lagu shiday, hablaha dunidaadu tahay dayax, darteed ruux jacayl dishoo degay, dawooy waxa tahay digtoor dhaya, ilkaha dabarka lee kolkaan dayey, inaad duriyadii tahan qiray, oo ilkaha dabarka lee kolkaan dayey, inaad duriyadii tahan qiraye, bay leedahay.
Wow, ya salaam. Waxaa jirta hees kaloo la yidhaahdo Jawiga Ila Soo Dalxiis. Cabsaaq iyo waxaa wada qaadaa Cabsaaq iyo Habboon. Heestana ereyadaada iska leh iyo laxankaba, soo ma? Bal ka waran heestaana.
Wallaahi heestana horta anun baa isku dayey sameynteeda, marka laxankan anaa sameeyey. Marka waa hees dee labadiina fanaan ay wada qaadan, walaalka Cabdirasaaq iyo walaasha Habboon, oo iyaduna de waa hees jacayl un bay ka hadlay.
Waa sax wey. Mustafow, halkaas su-aal baan kaa weydiin lahaa intaynaan barnaamijka kusii socon. Laxanku waa shaqo kale iyaduna maxay ahaday oo qofka biniaadamka qabto. Waa hiwaaya la oran karaa. Dadka waa isku dhis, waa hal abuur. Sida ereyada loo sameeyo, codka maarata dadka ugu qaadaan baa laxankana loo sameeya. Dadka Ilaahay u fududeeyay bay ka mid tahay. Laakiin marar badan waxaa jira dadku inaanay fahmin oo yidhahdaan laxankan Mustafa ku heesayo talow ma kii Soomaalida ah mise? Waayo godadka Soomaalida miisiga marka la sheegayo way kala duwan yihiin adduunka. Dadka aqoonta ule inta badan way garanayaan. Bal laxanka ka waran isaga.
Wallahi horta laxamada dee new fanku marba stage buu soo mariyey, Axmedow. Waagii hore fanka la sameyn jiray laxamada iyo laxamada hadda la sameeyo different bay kala yihiin. Waxaa jira tembooyin waaga hore la isticmaali jiray oo hadda aan la isticmaalin. Tembooyinkan ima hadda la isticmaalan waaga hadda la isticmaali jirin baa jira. Marka anigu laxamada badankaan sameynayo half tone bay laxamadeedu badan yihiin.
Haddii si faahfaahiyana waxay ka hadlaysaa haftoonka waxa weeye, haddaan faahfaahiyana waa qaabka Hindigu yar heesaan, siiqada Hindigu yar heestaan weye, u heesaan weye. Marka laxamada aniga haftoon bay badan yihiin, Soomaali waan ku dhex daraa. Marka laxankiina Soomaaliga in yar haftoon aan isku dhex daraa, saas iyo marka.
Marka macno iyo qurux badan ay soo baxaan.
Haa, macno yar iska qurux badan oo dhadhamaya Ayay badan ka soo baxaan, haa.
Aad iyo aad. Intaad laxan saaraysa amba aad laxan samaynaysid amba fanaan kale aad u samaysid amba adigu aad samaysid, laxankii kugu adkaa ma xasuusta?
Wallahi horta laxankii ugu adkay heesta Heblo Waa La Guursaday buu ahaa. Heblo Waa La Guursaday heesta laxankeeda waxaa ku jira erey ah "Heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah." Marka haddii aad aadaasi Haa, labadaa shaqal waa tacajab ganaysa.
Shaqalka, labadaa shaqale.
Heblo waa la guursaday ah, guri caawa yeelatay ah, waa ereyga la rabo in la muujiyo. Marka laxanka markaad saarayso, mararka qaar ereyada laxanka Haa, qaar baad ka tegi kartaa, qaar baad magaranaysaa dee ku wax yar ku naashi kartaa.
Qaar waa laga tagaa.
Waxaa jira erey markaa ku khasbaya inaad sidiisa u muujiso. Marka Heblo waa la guursaday ah, ereygaa dambe aada inaan muujiyo, wallahi horta xoogaa bay goor qaato oo mararka qaar dee marka heblo saa u tiraahdo, wax laga yaaba inay aada meesha ka baxdo ama laxanka laxan yaro si kalaa jeefo noqdo, aada hore loo fahmo, aadan faraha badan waa maxay. Marka ereyada caadiga ahaa ee qornaa un baan kor u yar qaado: heblo waa la guursaday ah, guri caawiya. Marka imika waxay leedahay cishqigi imika cishqigaagi baa guray ah somaha, ama heblo waa la guursadaa, heblo waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, midow gaara yeelatayaa, galbiskeedib waa socdaa. Waa aadun baa saa soconaysa maanta kadib. Waxaan diidaya un in aadaa In la waayo ma diidaa.
Shaqaladaa la waayo. Aad iyo aad, iyada qudhidu waa xeelad de.
Hadalkii dib ha u gocanaa, gunuday xasuustaa, qub gub waxaad ka haysatayaa, gaasiyo kabriid ku shidaa. Marka aadaas inaan muujiyo dhowr jeer oo dhowr laxan baan ku didayey, markii dambe aan la helay adugu already.
Ma xasuustaa laxankii kugu fududaa isaga qudhiisa dee waa?
Haa, wallahi horta laxamada badanka way wada fududay. Ilaahay markiisa anaan waxaan dadka marka saa laxanka u eegaan marka ugu horeysa, haddii heli waayaan ma helaba. Marka saa u eego mararka badanka inta heesaha ugu badan ama inta badanka laxamada sameeyo, sidaa marka ugu horeysa aan u eego furaha koobaad haddana helo saas ugu furma. Haddii ugu yar adkaado, waxa laga yaabaa inaan ku celceliyo. Haddii eryadu laakiin macayaan eryada ka maarmi waayo, inaan waqti geliya laga yaabaa. Laakiin badanka laxamadan helo, heesaga wuxuu badan yahay laxamada markii baan helo.
Inta badan sugaantu dee dareenkeeda wadataa, qaar baa calaacal ah, qaar baa dhiirigelin ah, qaar baa bulshada lagula hadlaa. Iminka xuskii ay May baan ka soo baxnay. Waxaa jirtay hees aad kaga qayb qaadatay oo runtii bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee jecel Somaliland ba ay aada u soo dhaweeyeen. Saaxiibkeen Xaashi Abwaansaar baa eryadii laxankaba lahaa oon bartan ka salaamayno. Heestaas iyada balka waran.
Wallahi horta heesta Abwaansaar aad baan ugu mahad celinayaa. Heestaas dee waa heesta madaxtooyada geysay. Ereyada laxankana Abwaansaar baa le, 100 jeer markan waan ugu mahad celinayaa. Heeskaasi dee horta dad badan oo wuxuu baray, ma garanaysaa, dee mustawa, mansab iyo sharaf iyo cisi iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh oo reer Somaliland oo Somaliland jecel intaba isugu jira, ma garanaysaa. Dad waxaa jira aan Somaliland u dhalan laakiin Somaliland jecel, dadkaasoo kale ay soo xidhiidhinayay. Dad waxaa jira ii duceynayay, hooyooyin markaad aragto kuu duceynaya oo kornaya, hooyo qarankaaga wad jecesho, yacni waxaas ku odhanaysaa miska diisaysaa jecelka.
Oo kuwa wadaniga ma basataa?
Ma bada hooyo weyn oo yacni.
Mustafow, aan kaa dhex gale, heesaha wadaniga iyo bulshada Soomaalida xataa berigii hore kaalin weyn bay ugu jireen, oo hadda waxaad moodaa in Aad iyo aad.
In lahaa kaalinta la yar. Marka waxaa jira heesaha imka wadaniga, xataa waagii hore markii dee Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen oo kale, waxaa jirtay dee heesihii wadaniga la qaadi jiray inay dee ka macaanayeen heesihii, magaranaysa, kale jacaylka la qaadi jiray.
Badan baa lagu qaadi jiro.
Haa, koox lagu qaadi jiray, haa. Waxaa jiray heesta wadaniga dowlad kasta ha loo qaado, heesta wadaniga mar walba way ka saameyn badan tahay, waayo waxa qofkiiba kii yaraaye kii weynaaba isku si maarka ku dareemaya. Marka heestan aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa ku jiray meelisyo aad u qurqurux badan, bal haddaad iyada qudhida noo yar qaadi karto.
Walahi horta heestaa waxa ereyga meelo muhiima ku jira oo ah naf baan siistay calankayga oo kale, 30 sano ha joogta haddii sayid noqonayso, anigaa samaystay miyay ciidii isoo siisay oo suray dushaydii, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftii sibiqumaan keenin.
Ereyadaas horta ma kala dhacin marka. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciideyda, kuma helin sabaale nafba. Aad iyo aad ma kala dhacin, maasha Allah, heeskaas wallah.
Dee marka taa laga tago, adiga yidhi marka fankayga uu bilowga haban xataa Somaliland.
Haa, heesteedii ugu horreysay horta Somaliland bay ahayd. Dee niyow heesaha wadaniga Aad u wanaagsan.
ka wanaagsan yihiin. Hadda ma ku tala jirta inaad sii badiso?
Haa, heesaha wadaniga.
Waqti badan geliso.
Haa wallahi, heesaha wadan maya, heesaha wadaniga waxaan ku ogaaday dadka waaweyn ee maaragtay, qof meel kasta ha u dhasho. Horta qofka hadduu Soomaali yahay meel kasta ha u dhasho, laakiin
macnaha shacbiyadoodii wataan.
Shacbiyadooday wataan.
Aad iyo aad.
Oo reedhaaday helay. Heestu hadday wadani tahay meesha doontaad u qaad, laakiin haddaad heestu wadani tahay shacbiyadooday wataan, oo ah qofku meeshu doonaha u dhasho, laakiin inuu kugu ammaano ku dhahdo wallahi ninkaas erey fiican buu qaaday, waayo wixii buu feeling garaynayaa, ereyga Soomaali ayaa qurux u sameynaya.
Aad iyo aad. Waxaan ogahay ilaa hadda inaad fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan hablaha, aad inan qura la heystay, Haboon Nuura, oon bartan ka salaamayno. Hees runtii aad bulshada dhegahooda u qabsatay baad la qaaday oo la yidhahdo Marow. Heestaas yaa lahaa eryadeeda?
Heesta ereyada iyo laxanka horta waxaa iska leh Abwaan Baashe Bogeeye. Halkana waan uga mahadnaqayaa, aadna baan u salaamayaa. Heestaasi ninkaas ay sameeyey, ereyada laxanka isaga ay sameeyey, annagii Habboonna waan ku luuqeynay. Marwaana la dhahaa.
Mara kale miyaad la qaaday hablo mise?
May, horta hablo lama haysan.
Waa saxsanahay.
Haa, waa saxsantay.
Aad iyo
Hablo lama haysan, laakiin haddaan soo wadaa inaan hablo badan la heeso.
Insha Allah.
Because hablo waxa weeye Ayaguna shacbiyadooda wataan.
Iyo qudhow shacbiyadooda wataan. Labada shacbiyad baa la isku biiriyaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Bal heestaa Marwo laftarkeeda haddii aad
Heesta Marwo waxay leedahay Haa.
dadku aad buu jecel yahay runtii.
Maankayga intaan marimarinkiisa malkiyo madalkaaga sameeyey, ku idhi kaamiidhe makhluuqa mirato maskaxdayda ku weyneed, mar waa tahay ruux ma horaana. Dadna iyaduna way jawaabsaa marka: jacayl midhaa dhalo lama gaabsho, macan badan marwooy ila muudso. Dee iyaduna mudanoo midkaan rag ka doortan bay leedahay.
Aad iyo aad. Waa heesa hadda sii dabar go'aya. Habeenood baan anagoo dhallinyaraa baan waxaan isweydiinaynay, inta badan hadda calaacalka ayaa badan, laakiin dadkiisa haystay iyo qudhooda in kaalintaa loo buuxiyo baa aad u qurux badan.
Jacaylka kule marka dhalinyarta waa dareemayso, dadka intaas jecel ba badan moogtay. Calaacalka horta dadkeena way yar khalad fahmeen. Axmed, halkaan ka yar dhex gale, qofku hadduu jacayl hayo heesa calaacalka waa iska jecel yahay. Oo reer waaba haysta gabadh la qabo, ninkeedu iyo caruurteedii meel ay ku wada qadeynayaan ay hees calaacal la dhegeysanayaan. That means maaha inay calaacalka heesta hataa tegis hadday tahay, maaha muhiimadda inay ka tegis u dhegeysanaysa, laakiin heesa calaacalka waxa weeye dareen bay gudbiyaan. Dareenkaas markaa qofkan dhegeysanaya wuxuu soo maray marxaladii maanta.
Laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay dadkaas haysta qudhooda inay jacaylkooda muujiyaan.
Farxaddii, haa. Farxaddii, haa.
Nin Soomaaliyeed ba waxa laga hayay ee la yidhi, gabadhaada maxaad u ammaan weydo? Markaasuu, maxaan ammaana, wayla joogtaa.
Waan qabaabe.
Waan qabaabe. Marka waxaa loo baahan yahay mararka qaar dadkaas jecel inay heesaha ammaanta ay isticmaalaan.
Aad iyo aad heesaha farxadda, haa.
Aad iyo aad. Hees kale oo la dhahaa Jamasho oo dhawaan soo qaaday baa jirta. Waxaan aad uga helaa kamanka yara gitaarka aad garaacayso oo muujinaya de maaragtay dareen aad u qurux badan oo ah in de kamanku waa ama gitaarku waa aaladda ugu fiican hadda la garaaci karo.
Maasha Allah.
Heesta Jamasho ereyada yaa lahaa?
Ereyada iyo laxanka horta ninka ugu badan ee heesaha sameeya baa lahaa heesta, Garsoor Jacal baa la dhahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Heesaha ugu badana badanka isaga ay sameeyey. Heestaas Jamasha la dhahaa, ereyada laxanka ninkaasaa leh.
Heestaas waxay gudbinaysaa dareen aad u qurux badan oo ah qof qofkiisii
Jacayl ahaayo qof qofkiisa maaragtay dee boholiyo jacayl ma garanaysaa, intuu dee maaragtay u xiisay oo le maaragtay dee isoo laabo camal ii kaale camal moogta, oo marka ammaan iyo jacayl bay iskugu jirtaa heestaasi.
Heestaas waan anaa aad u jecel, bal maxay oranaysaa?
Waxay leedahay: jiilka kacaadu sidaa taaye, xubna jalaaqsan jahaaga, jismi qurux wanaagaaga, ma jirto habdhaqankaaga gabadh lagu ag joojaaye, qalbi jamaasha ku qaaday ayaa jiriya muuqaaga, qalbi jamaasha ku qaaday ayaa jiriya muuqaaga, miyaan jaray xasuustaada Nafta waad la joogtaye, miyaan jaray xasuustaada? Nafta waad la joogtaay.
Miyaan jaray xusuustaada?
Nafta waad la joogtaa.
Nafta waad la joogtaa. Ya salaam. Marka heestaa laga yimaado, dee heesuhu way fara badan yihiin oo ka goyin mayno heesahaaga, oo waxaa la moodaa muddooyinka u dambeeyey inaad faraha ka soo qaaday, oo waan kaga ammaanaynaa inaad dadaalka intaa leeg aad gelisay si ay bulshadaadu heeso wanaagsan u helaan. Waxaa jirta hees kale oo la yidhaahdo Adoo Kale.
Anoo Kale Ma Guuleysto.
Anoo Kale Ma Guuleysto. Idan waxaan umalaya inuu Garsoor Inuu leeyahay.
Garsoor. Ha, Garsoor baa heestaan leeyahay, Anoo Kale Ma Guuleysto, oo eryada waxun bay leeyahay, maaragtay, afkan baray ammaantaada kama karo odhahdaada, inkastood eedaysay uma horeyn qof xiishooday oo laga dulguurayo, waxse aan ilaaweynin cuqdaduurka gelinaya, nacabkaada maanayso, eediga xaq dhowrayso, isbahaysiga weeye waxaan la ooyayo. Ano kale ma guulaysto, adoo kale hadduu doorato. Ano kale ma guulaysto, adoo kale hadduu doorato. Waan arkaa is arageeni inan keli ka mahad sheegtay, balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido ood intaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin.
Subxaanaka yaa cadiim. Mustafow, inta badan hal abuurka iyo fanaaniintu waxay yidhahdaan heesaha ay qaadayaan bulshadaan ugu talagalnay. Waa runoo dee bulshada inta badan isticmaasha waa ka basata oo dee 10-ka milyan daawaday isaga maaha, dee waa bulshada intii kale. Marka laga tago sugaantaada ee kuwa adigu aad samaysay iyo kuwa maxay ay qaadaan abwaaninta kale ay sameeyeenba, ma jirtaa hees adiga ku qusayso oo noloshaada qusayso?
Wallahi horta Axmedow, dadku way yidhaahdaan, ma garanaysa, badanka Haa, saaxiibkii ku dhacday dhahaa.
Saaxiibkii ku dhacday. Aad iyo aad.
Laakiin wallahi anigu saasaan leeyo, weli horta hees anigu si khaas aan isugu qaaday oo aan dareenkayga maarata ka tarjumeysa horta weli maaragtay maan sameyn. Laakiin dee way jiraan heeso markaan dee abwaaninta badanka isu dhibaan qaado aan dub maaragtay dee uga dhex arka
dareenkaaga iga dhex aragto. De waa runoo fanka xilli horaad ayaad bilowday oo dhowr toban sano ka hor in badan baad waday. Xataa xilligaa aad daada yarayd ma jirin qaar?
Wallahi horta dee waagaan iskuulkan dhiga jiray oo dee aan kuley heesaha dee waan qorqori jiray, aan abwaanka soo aqaanay. Dee waxaa jirtay heeso aan maaragtay dee markaa wax dee aan ku cabiri jiray midna waxaan ka helo wax ma garanaysa, laakiin dee waxaas wax dee weli maaragtay humaag saxa ma ahayn baan malaynaya, because wixii dee waa la heli lahaa ama waa la hayn lahaa ama waa la xasuusnaan lahaa.
Waa sax wey. Marka laga tago inta badan de qofku sugaantiisa isagu ma jeclaa. Haddana de waa ubad uu dhalayo, waa marka qaar inuu sii kala jeclaadaa way fiicanta. Heesahaaga taad ugu jeceshay ma taqaanaa mise ma kala jeclid?
Wallahi horta heesaha iga niyo ma kala jecli. Heesaan odhan karo maanta heestaasaan ugu jeclay, heesa aan dhegeystaa way jiraan oo sida Ilmada Hoo Qabin Xasuusta oo kale maaragtay. Heestaas kale horta waan dhegeystaa. Heesa aan dhegeystaa laakiin jirtaa oo dee aan odhan karo dee heesaha waan dubduban yar dhegeystaa.
Faaninta dhigaaga ah ee hadda xilligan kula nool amba kuwii hore, labadaba ha noqotee, fanaaniin aad inta badan dhegeysato aad xiisaysaa ma jirtaa?
Haa, imaka Khalid Kamil oo kale waan dhegeystaa, dee Nimcaan oo kale waan dhegeystaa. Suugaanta sanadkan aad aan u jecel Bakaal Cir oo kale ka mid ah.
Aad iyo aad.
Oo aan aad heesiisa u dhegeysto. Kule fanaaniin.
Saddex nin aan sheegtaba ma kala dhacaan. Saddexduba aniga waxay igu jiraan kaalmaha hore.
Thank you.
Aad baan u taageeraa runtii. Hablaha iyaga qudhooda ka war?
Hodan Cabdiraxmaan.
Inuu isku taageeraynahay waxaad moodaa aniga Hodan kaalinta koowaad bay igu jirtaa.
Hodan Cabdiraxmaan. Hodan waa kaalinta koowaad. Hodan Cabdiraxmaan yacni dee waxa weeye waa fanaanadaan la milaysan karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad maaragtay la heesto, inaad maaragtay dhegeysato, waa the best, waa the best wey gabadhaas.
Aad iyo aad. Guntii gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Maxaad halkan wax fariina, hadday noqoto bulshada, aniga qudhayada, dadka fankaaga xiiseeya jecel?
Wallahi horta dee waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan ciddii ugu soo casuunto oo ah Axmed Karaama ugu horeeyo, studiogan quruxda badan ciddii keentay.
Goobtan kasoo muuqanaya oo ah Khaalid Fodhaadhi.
Saaxiibkaa oo classmate, aad iyo aad.
saaxiibkii aan isku galaas Classmate ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay xagga hore ku sheegay inuu Khaalid Fodhaadhi aan isku galaas ahaan jirnay. Marka kalena ummadda waxaan u sheegayaa un dee fanku waa sharaf iyo qurux.
Aad iyo aad.
Fanka sharaftiisa iyo quruxdiisa lagu dadaalaan odhan lahaa. Shay kasta xumaan iyo wanaag buu leeyahay. Dadkeena imika intii ugu badneed waxay moodaa, Axmedow, fanka intay xagga xumeed un marka ka isticmaalayaan. waa sababta bulshaduna dadka maarka fanka aad moodaa inay ugu sii yar fogaanayaan, sababtoo ah intii xumeed bay muujinayaan.
Aad iyo Ay macnaha
Marka fanka waxaan leeyahay in qurux badan iyo in foolxun ba waa leeyahay, inta quruxda badan aad Muujiyaan leeyahay.
Aad loo muujiyo, aad iyo aad. Oo waa run oo halkaan markaan dul istaagno, marka fanaan la maqlo, dadkeenii waxaa maskaxda kusoo dhacaya nin balwad leh, maaragtay, nolosha ka dhacay, laakiin inay yihiin macalimiin maaragtay wax ummadda bari kara oo dee Maxamed Mooge Liibaan oo kale.
Maxamed Moogo kale imka, Axmedow, waxaa jirtaa dee Maxamed Moogo maanta intuu aasan yahay dee waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Haddana qofku oranaya Maxamed Mooge marka lasoo hadal qaado, yacni walaa fanaaniintooda dadkooda ladkooda ahaa ilaa dhalinyarta nimanka, marka lasoo hadal qaado Maxamed Mooge, waad garanaysaa dee sumcadda iyo karaamada maarka uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wax kalena maaha, fanka inta quruxda badan buu muujiyey.
Aad iyo aad.
Marka qofku inta quruxda badan haddaad muujiso, quruxdaada weligaa way tagnaanaysaa.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira, Maxamed Moogo, rag loloda oo haddii suugaan ahaan iyo haddii fan ahaan noqon lahaydba maaragtay isaga la level ahaa, laakiin aan la xasuusan baa jirta.
Macnaha wax marka waxay ka wadaa codka marka laga tago dhaqanka.
Ha, dhaqanka fanku dadkeena luuq lagu heesoon maaha, dhaqanka number one ah horta fanka.
Aad iyo aad. Waayo dee dhaqan baa xambaarsantihiin.
Dhaqan baan xambaarsan.
Waayo suugaantu waa dhaqan.
Dee imika Maxamed Mooge ninka la dhaho waxa weeye waa the role model. Qofka fan doonaya quruxdiisa, Maxamed Mooge laba jirka jecel.
Aad iyo aad.
Aabbaha iyo adeerka iyo walaalkaaga yar iyo inankaaga yar isku sibay u ixtiraamayaan.
Aad iyo aad.
Waxa laga yaabaa inuu 30 sano, 40 sano, inuu 30 sano mutan yahaa, qof aan weligii maqal, haddana marka Maxamed Mooge loo sheego karaam ahaan buu isticmaalaya. Marka waxa weeye inta quruxda badan ayuu fanka muujiyey.
Aad iyo
Kuwii la lodka ahaa ee la fanka ahaa ee la kartida ee la karaamada ahaa, waxa laga yaabaa inay iyagu intii magaranaysa aanay wanaagsaneyn muujin. Marka waxaan leeyahay fanka inta wanaagsan hala muujiyo.
Fanka inta wanaagsan Hala muujiyo.
hala muujiyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.